English tenses. What are the first English tenses? Number one, present continuous tense. Number two, simple present tense. Number three, simple past tense. Number four, simple future tense. Number five, present perfect tense. Number six, past continuous. You can write as you like. Okay, and waxaynu maanta ka hadlaynaa lixda tense ee koowaad iyo calaamadahooda, waxa loo isticmaalo iyo wuxuu ka sheekeeyo. Mid waliba waan ka soo hadalnay iyagoo cashara, laakiin maanta waa summary, waa soo koobitaan. Okay, haddaba number one, present continuous. Timekiisu waa now, auxiliarygiisu waa am iyo is, are, verbkiisu waxa weeyaan verb plus ing. Number two, simple past tenseka loo yaqaano. Timekiisu waa past event, waa wax dhacay. Auxiliarygiisu waa did, verbkiisu waxa weeyaan past verb. And number three, simple future. Timekiisu waxa weeyaan future time, auxiliarygiisu waxa weeyaan will iyo shall, verbkiisu waxa weeyaan present verb. Number four, okay, tenseka loo yaqaano present perfect. Timekiisu waa just happening, hadda un dhacay, just happening, hadda un dhacay. Auxiliarygiisu waxa weeyaan, cafwan, halkaas waxa weeyaan qalad ba dhacay, waa have iyo has horay, waxa weeyaan waa have iyo maxay iyo has. Okay, welcome to English first six tenses. This is very short summary of English tenses, especially the first tenses of English grammar. Waxaynu maanta ka hadlaynaa lixda tense ee u horeeya Ingiriisiga oo aan soo koobnay shuruucdoodii, hal meel soo keenay. Kow, ka u horeeya present continuous. Timekiisu waxa weeyaan waa now, auxiliarygiisu waa am iyo is, are, verbkiisu waxa weeyaan verb plus ing. Number two, simple past. Timekiisu waxa weeyaan past event, yani wax tegay. Auxiliarygiisu waa did, verbkiisu waxa weeyaan past verb. Simple future. Timekiisu waxa weeyaan future time, wax tegay, waxa la wax soo socda iman doona. Auxiliarygiisu waxa weeyaan will iyo shall, verbkiisu waxa weeyaan present verb. Hello. Number four, present perfect. Tenseka loo yaqaano ka afraad. Timekiisu waa just happening, hadda un dhacay, hadda un yimi ama hadda un dhacay. Auxiliarygiisu waa have iyo has, verbkiisu waxa weeyaan present verb. Past continuous. Timekiisu waxa weeyaan was going on, wax dhacay oo ka soconaya. Auxiliaries waa was iyo were, verbkiisu waa verb plus ing. Kan lixaad u dambeeya, simple present. Mararna wuxuu noqdaa marka labaade tira ahaan, laakiin doonaa, laakiin kaa doontada u hor iska tahay. Simple present times waa everyday action, wax maalin walba dhaca. Auxiliaries waa do iyo does, verbkiisu waxa weeyaan present verb. Iminkana waxaan insha Allah qaybta labaad ku qoraynaa auxiliarieska iyo qaabka u kala qaataan pronounska. Okay.